Sida xaqiiqdaa ugu daadego, true and correct. Khudbad la midaba muddo 7 sannadood baan filayaa inaan dhegaysanayay khudbad sanadeedka. Tan oo kale maba aragba, laa cadad walaa xisaab.
Buuggaasay ku qoran tahay wixii madaxweynuhu yidhi. Kelmadina kama maqna, kelmadina ma dheera, waa organized. Hadalla ka buu tegey.
Khudbadda madaxweynuhu waxaa iga soo baxay qaran, arrin qaran, arrin qaran buu madaxweynuhu ka hadlay.
Markaa way ku mahadsan yihiin xukuumaddu. Qodobkaasaana ugu muhiimsanaa, qodobkaasaana kow ka ahaa waxyaalaha maaragtay kaga duwanay khudbadihii hore madaxweynayaasha hore.
Tilmaamay in iskaashigii waddamada dibadda aynu la lahayn iyo miiqaamkii aynu ku lahaan jirnay iyadana dib loo abaabulay.
Dee xilli doorasho laga soo baxay in rajada intaa leeg la muujiyo oo bulshada la hago waa astaanta hogaamiyaha wanaagsan. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu.
Khudbadda maanta meesha ka dhacday, waxyaabaha runtii soo jiitay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadii uu qabtay uu qiray, uu halkaa ka muujiyey inuu shaqo fiican qabtay.
Khudbadda madaxweynaha arrimo badan buu kaga hadlay. Adiga xildhibaan ahaan, maxaad khudbaddaa kaaga baxay aad ku soo koobi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee khudbad isbeddel ka muuqday ahayd oo taabanaysay qodobo Somaliland muhiim u ahaa. Qodobada waxaa ugu weynaa qodobka dhismaha ciidanka iyo sugidda ciidanka qarankani leeyahay, oo madaxweynuhu tilmaamay inuu dalkan yeelan doono maanta ciidan kayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ama madaniga ahaa iyadana la qarameeyey oo iyadana aada loo qarameeyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay nabaddii gobollada bari iyo dhibaatooyinka colaadaha oo iyadana runtii aada looga shaqeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka kor loo qaadi doono. Waxaa kaloo uu tilmaamay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba runtii dalku fursad u heli doono. Runtii waxa uu tilmaamay in iskaashigii waddamada dibadda aynu la lahayn iyo miiqaamkii aynu ku lahaan jirnay iyadana dib loo abaabulay, iyadoo uu ka qayb galay ama tilmaamay shirarkii muhiimka u ahaa arrimaha dibadda, oo uu tilmaamay in ilaa heer waddankii ugu weynaa dunida Maraykanku ay xidhiidh dhow iyo tallaabooyin muhiima uu qaadi doono, isagana runtii la filayo mid taariikhda weyn, taariikhda Somaliland mid ku weyn noqon doonta haddii la yidhaa. Waxaa kaloo madaxweynaha khudbadiisa runtii dee taabanaysa waxaa ka mid ahaa inuu la hadlay, fariinna u diray, kuna celiyey difaaca qaranka, iyadoo uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimi inuu qadaf ku ahaa inuu xuduudaha Somaliland xukuumad ahaana ay qaateen inay joojiyeen wadahadalladii. Markaad soo ururiso khudbaddu waa khudbad runtii aada u qurux badan bay ahayd, tilmaamaysay muddadii koobnayd iyo waqtigii ay joogeenna ay wax weyn qabteen, wax badanna uu qorshaysan yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka runtii xoogga la gelin doono, taasina ay fursad u noqon doonto Somaliland maanta ka qurux badan haddii la yidhaa. Marka madaxweynaha waxaa ka muuqatay qulub aada u wanaagsan oo uu doonayay inuu jiritaanka iyo midnimada iyo walaalaynta Somalilandna ay aada uga muuqato. Waxaa kaloo runtii uu codsaday in wada shaqayn dhow lala yeesho hadday tahay golayaasha qaranka iyo asxaabta qaranka.
Khudbadda madaxweynuhu waxaa iga soo baxay qaran, arrin qaran, arrin qaran buu madaxweynuhu ka hadlay. 3 bilood buu kursiga fadhiyey. Ballanqaadkii 3da bilood ahaa 99% uu ka dhameeyey. Waayo wuxuu ka dhameeyey, waxaa jiray dalka laba ciidan baa ka jiray, ciidan qaran iyo ciidan madani ah oo ay abuurtay xukuumaddii hore. Annagoo ka xildhibaan ahaan xukuumaddii hore miisaaniyaddii waxaan ugu daray 1000 askari oo ciidamada 1000 askari oo inamada ciidanka madaniga ah. Way naga diiday xukuumaddii hore. Madaxweynaha cusubna wuxuu kaga dhabeeyey oo anigu aan raggii soo qarameeyey ka mid ahaa meelaha ugu adag ka yimid sida Ceelafweyn, Bohol, Garadag, Ceerigaabo, raggii ka yimaan wax ka soo qarameeyaan ahaa. Uu kaga dhameeyey 90kii casho inuu qarameeyo dhammaan ciidamadii maleesiyaadka ahaa ee hubka gacanta ku hayay. Hubka dowladda hubaan ka yarayn iyo ciidanka dowladda ciidan aan ka yarayn baa meesha joogay oo samaysmay 25 August, 25kii August 2023. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxa oo kaloo uu sameeyey oo uu meesha ka sheegay diiwaangelintii ciidanka qaranka, ciidamada qaranka noocay doonaan ha ahaadeen, oo markii hore 70% 60% ay caagla ahaayeen.
Wuxuu kaloo hirgeliya, waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, shaqada shaqaalaha, waktiga la soo galo iyo waktiga laga baxo. Madaxweynuhu khudbadiisii iyo systemka uu wax u wado waa madaxweyne qaran, waa dan qaran buu wadaa. Aadna ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka maanta ku sugan Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Maanta Ceerigaabo ciidan harsanaa ku harsanaa buu qaramaynayay, laakiin wuxuu saldhig ka dhigtay iminka muddooyinka u dambeeyey magaalada Ceelafweyn oo uu fadhiyaa. Qaramayntii way ka dhammaateen, nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Baha iyo Darays. Taana Ilahay waxaan ka baryaa inuu ku guuleeyo. Jaajinku dhaqsuu dhacayaa, annana waa ku noqonaynaa, waa tegaynaa. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii kala shaqeeyey hawshaa iyo xildhibaanadii dhammaan iyo jananka ciidamada, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Idinkana waan idin mahadnaqayaa. Saab TV, SB, sorry, waa Saab, ha, Saab TV, aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa.
Waxaanu ka soo baxnay khudbad qiimo leh oo 3 bilood oo qura iyadoo xukuumaddu jirtay aad moodayso haddana inay sanawaad practice ku soo samaysay sida ay xaaladdan oo kale ay u soo dhigto. Marka xukuumaddani waxay u soo dhigtay si aad iyo aad u qiimo badan. Organizationka shaqada professionalka ay kama soo hadho, organizationka kama soo hadho. Buuggaasay ku qoran tahay wixii madaxweynuhu yidhi. Kelmadina kama maqna, kelmadina ma dheera. Waa organized. Hadalla kamuu tegin, hadalkiina muu farabadin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya xukuumadda cusub ee iyadoo cusub halkaa wax dhigtay. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa qaramayntii ciidamada qaranka ee midka laga dhigay, iyada oo ay tafraaruq fara badan iyo kharash fara badan iyo ay kaga socdaan deegaamadaasi, oo ay adag tahay sida ciidan lagu haysto iyadoo aan dhaqaale loo haynin. Xukuumad cid aan ahayn oo hayn kartaa ciidan madaniya ma jirto. Sidii aan u soo qaramaynay, dhallinyaradu siday habiga ugu ahayd, saddex saddex casho waxba may cuni jirin. Iminkana way soo hambalyeeyeen, waxay yidhahdeen 50,000 oo laanana soo amaahi, mushaharka iyagaannu ka bixinaynaa. Indhihii baa nalaga sawiray, ciidan qaran baanu nahay. Aad iyo aad iyo aad baa fekerkaa markii hore waan ka soo hor jeeday. Waxaan moodayey fekeraan suurtagal ahayn ama ka soo degdegay wakhtigiisii, laakiin markii aan arrinkaa ka qayb galay waxaan arkay bisaylka iyo arrinkaasi sida ay midnimada Somaliland ciidan ahaan u leedahay. Ciidan quality leh ayaa inoo soo bixi doona oo meeshay gacanta saaraan la yaab noqon doonto, insha Allah.
Maxamed Faarax, bal maanta khudbaddii horeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhegaysatad, goobjoog wahayd. Khudbaddaa maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin wasaxbi wasalam. Werigii su-aashaadii weydiisay haddii aan waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay loo soo koobay iyo waxqabadkii on waxba laga tegin, iyo maxaanku dhahdaayey madaxweyne ku-xigeenka oon hambalyaynayo oo isaguna aad iyo aad ugu dhabar adeegay, isaga iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiiradii iyo howlwadeennadii la socdayba. Aad iyo aad baan kuwaana u hambalyaynayaa. Maxaanku dhahdaa, daqiiqad bayna laadahay intii uu akhriyayey. Waxaanu macaansanaynay oo dhegaysanaynay hadalka ka soo baxay madaxweynaha oo ahaa midna deeqay oo maxaanku dhahdaaye ahaa xiddi godkiisii helay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Maanta waxayd maalin taariikhiya. Waxay ahayd khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhinacyo badan taabanaysay, taas oo u muuqatay taariikh qiimo badan oo dhinacyo kasta, hadday tahay amniga, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay maxay ahayd toy caafimaadka, arrimaha bulshada, dhinac walba miisaan lahayd. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii madaxweynuhu wuxuu ka hadlay qodobo dhowra buu ka hadlay. Amniga dalku ka hadlay, ciidamadii maleeshiyooyinkii ama ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey buu ka hadlay, kororka dhaqaalaha dalka iyo sida ay xukuumaddu ay u hubsanaysa inay horumarka dhaqaalaha sare u qaadaa buu ka hadlay, arrimaha bulshadu ka hadlay. Maxaa la idhahdaa, guud ahaan runtii khudbad madaxweynuhu 100kii sannadood wuxuu kaloo ka hadlay 100kii maalmood ina dhaafay waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda ayuu isna ka hadlay, oo hawlihii ay xukuumaddu intaa qabanaysay oo ay ka mid yihiin uguna muhiimsan tahay nabadeynta gobollada bariga, labada beelood isku dilayey gobolka degmada Ceelafweyn, iyo tiraba qiyaastii ilaa 4000 ilaa 5000 oo maleeshiyooyin ciidan beeleed ah oo kala fadhiyo, qabaa'il isu fadhiyey, oo iyagu iyo hubkoodii waaweynaana ay xukuumaddu maanta ay ku dartay ciidamada qaranka, ayaa ah waxqabadka ugu weynaa ay xukuumaddu qabatay.
2dii biloodee ama 3dii bilood eena dhaafay. Marka inahaasay ku saabsanayd khudbadda madaxweynuhu.
Maanta horti kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadda uu soo bandhigay labada gole ee shacabweynaha Somaliland uu kula hadlayay khudbad aad u qiimo badan bay ahayd. Waxa haddii aan su-aashaada ka jawaabana, waxay kaga duwanayd horta marka u horreysa waxay khudbaddii horreysay sanadeedka ee muddada uu xukuumaddiisu xilka haysay uu qabto, waa kow. Laba, waxaa khudbaddiisa ku jirtay oo ugu qiimo badan oo muhiima, qodob la qaadan karo oo macquula ah, qodobkii qaramaynta ciidanka qaranka, ciidan beeleedyadii uu qarameeyey oo madaxweyne ku-xigeenku jinti badan iyo dadaal badan geliyey. Madaxweyne ku-xigeenkana aad baan uga mahadnaqayaa, aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtiga badan ee uu siiyey iyo wakhtiga badan ee ugu qaatay siduu u qaramayn lahaa, maxaan ku dhahday, ciidan beeleedyadii. Waayo dalkeennu ma qaadi karo laba ciidan oo midba meel fadhiyo, ciidankii qaranka iyo ciidan beeleed ma qaadi karno. Marka way ku mahadsan yihiin xukuumaddu, qodobkaasaana ugu muhiimsanaa, qodobkaasaana kow ka ahaa waxyaalaha maaragtay kaga duwanayd khudbadihii hore madaxweynayaasha hore ay kaga duwanaa madaxweynaha Ciro. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida uu qarameeyey isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa xukuumaddiisuba ciidan beeleedyadii halkaa inoo fadhiyey ee dee qoriga halkaa ku haystay oo dhibaato fara badani ay ka iman kari lahayd. Waxaa iga baxay nabadayntii in uu ku hawl jiro oo ay ka mid tahay weliba hubkidhistan ciidanka uu qaramaynayaa, waa kow bay ka tahayba in ma garanaysaa nabadda uu ka shaqeeyo gobollada bariga, aan wax qori dee sito oo shicibi aanu jirin, laakiin ciidankii qaranka uu ka hawlgeliyo si ay nabadda loo xidho. Markaa nabadgelyada uu ugu baaqay baanu annaguna soo dhowaynaynaa gobollada bariga, gobolka soo maxaan ku dhahday Soolla iyo Laascaanoodna waxay ka mid tahay Somaliland. Wasiir ra'iisul wasaarahana yimi ee Soomaaliyana waa faragelin, waanan cambaaraynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan odhan karaa khudbadda maanta ee dastuuriga ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey labada gole baarlamanka la isku yidhaahdo, runtii waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan, aan ahayn gola kafuul, kooban, dhinacyo badan taabanaysa, dhammaan waxaan kuri wixii aynu Somaliland aynu rajada ka qabnay oo dhanna taabatay ayaa la odhan karaa. Runtii waxaa ugu muhiimsanaa qaramaynta ciidanka qaranka, ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid ahayd, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto Somaliland in la iib geeyo oo caalamka loo sheego, waxyaaba badan oo aan dee la soo koobi karin runtii ayay qiimaheedu ahaa khudbadda maanta meesha ka dhacday. Waxyaabaha runtii soo jiitay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadii uu qabtay uu qiray, uu halkaa ka muujiyey inuu shaqo fiican qabtay. Runtii taa lafteedu waa wax ku ool, in wax laysu ogolaa ama wax laysu qiraanaa waa waxyaabaha ay Somaliland inay ku horumarto aynu aad u rajaynayno.
Run ahaantii waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, waxay muujinaysaa si aqoon in loo soo diyaariyey. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya inuu khudbad u qalantaa meeqaamka golayaasha iyo bulshada daawanaysaba uu soo jeediyey. Waxaa kaloo mahad celinaya tiimka la shaqaynayey ee runtii ka soo shaqeeyey sidaa habsamida leh qurux badan khudbadda loo soo diyaariyo. Khudbaddaasi waxay muujinaysay rajo bulshada uu geliyey madaxweynuhu, sidoo kale khudbad ku dhisan xaqiiqada, waayo dhammaan ballanqaadyaduu sameeyey waxaa ka muuqday inuu soo bandhigay ballanqaad kasta iyo sida loo hirgelinayo iyo dhaqaalaha ku baxaya halka laga filayo intaba. Sidaa awgeed waxay ahaan ballanqaadyo dhammaantood xaqiiqo u eg ama ku dhisan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa inuu suurtogeliyo khudbaddaa khudbaddeeda iyadoo ballanqaadyada la fuliyey. Waxaa kaloo horta aad madaxweynaha ku hambalyaynaya muddada kooban ee uu joogay oo uu doorasho ka soo baxay oo dadkiiyo dalku ay furfurmeen, haddana inuu qabtay shaqooyin aad u waaweyn oo qaramayntii ciidamada bariga ugu horreyso, oo ay ugu horreyso dhismaha xukuumad tayo leh. Anigu saan marka inta badan laga waayi maayo galdaloolooyin wax kastoo bani aadam qabtay, laakiin inta badan marka run ahaantii khudbadaad u fiican bay ahayd. Intii uu soo jeediyey ee waxqabadee uu sheegayna waxda aynu soo wada joogno xaqiiqa bay ahayd. Inta dambena waxay ahayd wax u eeg inay xaqiiqo noqon karaan, waayo qaabka loo soo bandhigay baa ahaa qaabada fiican oo aqoon ku dhisan. Waad arkayseen dee golayaasha iyo dadkii daawanayay, dadkii dhegeysanaysaa looga mabsuuday. Sida awgeed dee xilli doorasho laga soo baxay in rajada intaa leeg la muujiyo oo bulshada la hago waa astaanta hogaamiyaha wanaagsan. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu insha Allahu wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii Somaliland u baahnay.
Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadda uu maanta soo jeediyey waxay koobsan kartaa baan odhan karaa 10kii sanne u dambeeyeyba khudbadihii aanu dhegaysanaynay khudbad ka sarraysay, ka deggan, ka ixtiraam fiican, ka wanaagsan ayay ahayd. Dhinac kastiiba uu kaga hadlay, caafimaadkuu ka hadlay, tamartuu ka hadlay, arrimaha dibadduu ka hadlay, amniguu ka hadlay, dalka meel walba wuu ka hadlay. Waxaan odhan karaa markaa khudbaddani khudbaddii 10-kaas sannaba koobsan karta bay ahayd baan odhan karaa. Khudbad aad u qiimo badanna way ahayd, khudbad deganna way ahayd. Madaxweynahana aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.